Aad baa u salaamantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waa idin rajeynayaa. Waxaan filayaa inaad fiican tihiin oo dhammaantiin aad wanaagsan tihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar. Haddaad magaalada Hargeysa joogto, waa inaad soo duubto muuqaalo ku saabsan magaalada Hargeysa. Insha Allah maanta waxaan idin soo wadaagi doonaa muuqaalo magaalada Hargeysa ah iyo meelaha loogu jecel yahay magaalada Hargeysa. Gaar ahaan waxaan joogaa xaafadda Jigjiga-yar. Dad badan baa iga soo dalbaday xaafadda Jigjiga-yar, gaar ahaan qaybteeda galbeedka, madaxtooyada cusub, agagaarka Sacaadadiin. Dad badan baa iga soo codsaday inaan, maadaama magaalada Hargeysa aan joogo, inaan la soo wadaago insha Allah magaalada Hargeysa iyo muuqaalka aad iga soo dalbateen ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin, nala socda. Sidoo kale videoga like gareeya, subscribe gareeya, siday dad badan usii daawadaan, dhiirigelin iyo motivation ay noogu noqoto insha Allah. Idinkoo mahadsan, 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 ila socdaa muuqaalka. Asxaabna ila socotaa, inkastay qaaci dhegeysanayaan oo ay aaminsan yihiin, kamaradana ay phobia ka qabaan. Insha Allah waad la socon doontaan. Imika waxaan maraynaa wewe, waxaan maraynaa inay maxaa la yidhaha xaggan, Idrisow? Irshaad, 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 Jigjiga-yar oo Irshaad ah. No, xaggan waa xaafado, suuq maaha, laakiin de waa maasha Allah. Waa meesha aad arkaysaan guryaha waxaa la dhisay noocaasa ilaa 2005kii, 2006kii. Xaafadda Jigjiga-yar waa la jecel yahay inay dadku degaan. Waryaada, maxay haysan saaxib yaal? Kubadda waddada ka daaya dee, gawaarida ka jeedhasa haddii kale. Aye. Okay. Ciyaalnimadii weeyaan, kubadda waxay ku ciyaarayaan sagta dhexdeeda iyo waddada dhexdeeda, kubad foora. Haddii gaari ka jiirana hadhow waxay odhan doonaan, way daba yaaci doonaan, "Kubaddeeda noo soo iibiya, noo soo iibiya, $20 bixi." Idrisa ma laga qaaday $20 marna? 20,000. Taasi way qaali bahayd, waxayd kubad fiican bahayd. Sidoo kale waxaan maraynaa iminka Green Plaza Hotel ayaan waddadiisii kusoo dhacnay. Luuqluuq baan kasoo baxnay. Inay waxay maray, waxay wada nin tagsiila ahaan jiray oo magaalada wuxuu kala garanayaa luuqluuq. Waxaan kasoo baxnay waddada Green Plaza ma?
Yes.
Ah, Green Plaza. Green Plazana waan tusi doonaa qaybtiisa xagga hore ee hoolkiisa iyo meelaha lagu qabto xalfadaha. Okay, waan soo gaarnay iminka, deerkiisa marinaa. Albaabkana laga galaa markaad xalfad gelaysa ama aroos aad leedihiin, xaggaas aad gelaysa. Hoolku xaggaas wuu ka dambeeyaa muuqaalkan ama meesha inoo muuqata ilaa dhismaha ilaa xagga hore waa isaga weeyaan. Dibadda ma qurux badna, laakiin gudaha ayaa beautiful ah. Boorkiisa arkaysaan. Waxaan kusoo laabnay Sacaadadiin. Waxaan joognaa hadda Sacaadadiin. Waxaa lagu iibiyaa furniture-ka, noocyada kala duwan ee furniture-ka. Qayb kale oo supermarketna way leeyihiin, qaybo kala duwan bay leeyihiin. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan gudahana soo eegno, aan muuqaalkiisa idinla soo wadaagno insha Allah. Bal hadday suurtagal tahay inaan gudaha soo eegno, soo eegna insha Allah. Inay waan ka xumahay, lama ogola in wax laga duubo gudaha, waayo waxay doonayaan inay u khaas noqoto waxyaabaha iibinayaan kombaniyada kale ama shirkadaha kale ay la tartamayaan. Marka waxay doonayaan alaabtooda inay ku noqoto iyaga, inay khaas u noqoto. Ma ogola in laga koobiyeeyo kale ama muuqaal laga duubo. Aad baad mahadsantihiin, meelo badan baan tusi doonaa, ila socda. Iminka waxaan soo gaarnay meel ku taala Sacaadadiin supermarket. Marka in yar la dhaafo, aad iyo aad u qurux badan oo view qurux badan leh oo xagga iga dambaysa.
Waxaana ku beegan madaxtooyada cusub ee la sameynayo, inkastoo muuqaalka caadi aan loo arkaynin, laakiin waa xagga ay ku beegan tahay madaxtooyada cusub ee la sameynayo. Ilaa qaybtaas cadceed bay leedahay. Marka cadceedda falaadhaha inaga hortimid caadi looma arkayo, laakiin waa madaxtooyada cusub barta laga sameyn doono insha Allah. Haddaynu dhawaan karno waan soo eegi doonaa insha Allah. Meesha aan idiin sheegaya ee quruxda badan leh, magaalada cusub iyo madaxtooyada cusub, waxaan isku dayi doonaa inaan u dhowaano, aan muuqaal ka soo duubno. Xaggana kaalin baa iga dambaysa. Meeshana waxa weeyaan Omar stoorkiisa weyn ama deerarkiisa waaweyn oo Omar ee Jigjiga ku yaalla weeyaan. Xagga idiin sheegayo insha Allah waan soo eegi doonaa. Dhadhac guryahan dhismaa ku socda oo sidii berigii hore loo dhisay dhagaxaanta. Imika dhagaxaanta noocaas oo laga daayay. Waxaan maraynaa Blooming School, iskuulkii la odhan jiray Blooming. Xaggan waxay ahaan jirtay lama degaan, lama degaan, laakiin hadda waa dhismatay. Xaafadahan waxa weeyaan Boqol Jire, gaar ahaan madaxtooyada cusub ee la sameynayo agagaarkeeda weeyaan. Halkan dad badan baa ku riyooda inay degaan oo jecel, maadaama oo dhismayaasheedu cusub yihiin. Dhulka laftirkiisa uu fiican yahay oo dhagax yahay. Dad badan baa jecel oo anigu aan ka mid ahay inaan meeshan dego. Dad badan baa ku riyooda inay meeshan degaan. Waxaasoo guryaha ka dhisan oo qurux badan. Waxa weeyaan meel lagu riyoodo weeyaan meeshan. Maasha Allah, guri qurux badan baa xagan ka muuqda. Shub weeyaan guriga. Shub waxaa looga jeedaa xagga sare jiingad kuma laha, waa sibidh. Insha Allah xagga hore aan socon doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan meesha soo eegno dhismayaasheeda iyo guryuhu siday u dhisan yihiin iyo siday dadku u degan yihiin insha Allah ayaan soo eegi doonaa. Nafar ashaato meesha socdo lama arkayo, dadba meesha ma marayaan. Guryuhu markay deyrar waaweyn leeyihiin, dadku iskuma soo wareegaan, ma wada sheekaystaan, isma bartaan ya. Laakiin marigii hore guryuhu afka la iska soo gelin jiray, kaabadaha la wada fadhiisan jiray, waa xaggaasaa laga sheekaysan jiray. Ya. Xaggaa guryo waxaa soo socda apartment. Xaggaa waxaa ka muuqda, inkastoo cadceedu hayso cadceedda. Halkan waxaa ka muuqda guryo aad u qurux badan. Waxaan filayaa in ay yihiin apartment. Guryo aad u cajiiba weeyaan oo sidaas barbarka iskugu haya dhinacyada. Aad iyo aad baa u qurux badan yihiin. Niman carabaa dhex jooga, waxaan filayaa inay Yemani yihiin. Nimankaas ayaa dhisaya. Muuqaal qurux badan oo cajiiba weeyaan say u dhisayaan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan dhex galno oo aan soo eegno gudaheeda hadday suurtagal inoo tahay. Guryaha idiin sheegayey gudahoogii baan soo galnay, inkastoo la yidhi lama duubi karo, markii dambena ay noo ogolaadeen inaan duubno oo muuqaalkooga tusno. Haddaad u baahan tihiin dadka dhisay guryahan, waan idiin soo heli karnaa, waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad bay qurux badan yihiin gudahooga, inkastoo oon la qurxin oon laga shaqaynin. Intaasaa nala ogol yahay inaan duubno. Lama ogola gudaha inaan sii galno, intaasoo keliya duubtaa la yidhi. Insha Allah meelo kalena waan soo tusi doonaa. Waxaan soo kacnay meel bannaana ay guryuhu ku yar yihiin xaggaa hore, laakiin guryuhu ku badan yihiin, laakiin intan dhexda guryuhu way ku yar yihiin. Idriisoo, ka waran dhulkeeda, intee baa la siiya xaggan?
Halkan waxaa la siiyaa dhulka ilaa 40.
Ilaa 40? Maxay 40,000?
Haa.
Baloodhka mise waa nus baloodhka?
Baloodhka.
Baloodhka 40,000.
Dhulkan waa dhulka ugu qaalisan ee dhagaxaanta
Waxaan u malaynayaa baloodhka in xaggan la siiyo $40,000. Nus baloodhka shanta qol ka dhismanayaan waxaad ku helaysaa ilaa 20,000 ilaa $25,000, meelahaas waad ku helaysaa.
Waxaana laga dhisaa guryaha.
Waa meelaha loogu jecel yahay meeshani. Hadda waxaan soo gaadhnay madaxtooyadii cusbayd, goobtii ama meeshii loogu talagalay in laga dhiso madaxtooyada cusub. Diirkaa idiin muuqda inaad caadi u arkaysaan ayaan filayaa. Ilaa halkaas, ilaa halkaas, meel aad iyo aad u weyn. Magaaladiina halkaas iga muuqataa. Halkaa ay nagu beegan wax weeyaan, waxaa ku beegan tahay airportkii iyo masallihii. Waxaan kaga beegannahay iminka masallaha, waxaa la yidhaahaa waqooyi galbeed mise waqooyi galbeed adugu ayaynu kaga beegannahay. Dhulku waa barwaaqo, inkasta uu roobkii istaagay, laakiin haddana doogii iyo dhirtii weli waa iska green. Dhulku waa qurux weeyaan. Roobkii imika wuu istaagay, jilaalkii baa bilaabmay, dhaxantii baa bilaabmatay. Roobka doorkan wuxuu da'ayay dee ilaa jilaal. Ya, laakiin cawska imika waa cadaan buu noqday. Dhalada dhaxanta. Dee hadduu 2 bilood ama bil oo roob ku di'i waayo, wuu iska qalalaa. Ey bay xaafadaasi leedahay. Guriga ay baa ilaalinaya. Mar mar weeyaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka intaasaynu ku joojin doonaa. Kanaalka subscribe baa saari doontaan, like baa saari doontaan, si aad ula kulantaan ama aad u aragtaan muuqaalada cusub ee aan soo gelin doono, insha Allah. Fiidiyo waxaan soo wadnaa ka baxsan magaalada Hargeysa. Insha Allah vlogyo qurux badan, insha Allah. Si aad noola socotaan, subscribe-ta iyo like-ta ha iloobina. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Khayr badanna waa idin rajeynayaa, farxad iyo qurux intaa waa idin rajeynayaa. Dhammaantiin aad baa salaamantihiin. Bye bye.